الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أيها الأحبة في الله، khudbo hore waxaynu kaga hadalnay ololaha iyo barnaamijta ku socota bulshadeenna oo ah gaalaysiinta iyo kirishtaamaynta hay-ado wadaan oo dowlado wadaan oo ashkhaas wadaan oo aan qarsoonayn. Hay-adihii howlahaa waday iyo munadamaadkii waday oo qiraya waxa u suurto galay, gaar ahaan bulshada Soomaaliga uga suurto galay iyo guulaha ay ka gaadheen, khudbadii horaan kaga hadal. Waxaan ballan qaadnay inaan dul istaagi doonno dhowr arrimood. Arrinta koowaad ee aan doonayna inaan dul istaagno waxay tahay dadkaasi diinta islaamka ka tegaya ee kirishtaamoobaya ama mulxidiinta diin la'aanta noqonaya waa dad noocee ah? Su-aasha labaadii waxa weeye oon isdul taagayno, maxaa keenay inay islaamnimada ka tagaan oo sababay oo ku qanciyey oo ay kirishhtaamoobaan? Haddaan su-aasha hore ka jawaabno, dadka diinta islaamka ka tegaya kirishtaamoobayaay wiilal iyo gabdho aan diinta markii horeba waxba ka aqoonin waayo. Islaamnimada waa isaga abtirsanayeen, waana iska sheeganayeen, bulshada muslimkana way ka dhasheen, Soomaalina way ahaayeen, laakiin wax aqoon diineeda oy lahaayeen ma jiro, waxay diinta islaamka ka garanayeenna ma jiro, caqiidadiisa waxba mayna ka aqoonin, qur'aankiiyo mafaahiimtiisa waxba mayna ka garanayn, sunnadii nebiga waxba mayna ka aqoonin. Dad jaahilnimo ku barbaaray, islaamnimadana ku tirsan, diintana ku abtirsada, laakiin calaal ahoo iska dul saaran bay ahaayeen. Inay sidaa tahayna waxaa markhaati u ah hal shakhsiya oo muctabar ah oo diintan aqoon u lahaa oo kirishhtaamoobay ha la soo helo, ma jiro. Dhallinyaro uun isaga tirsanaayoo sheegan jiray, sida nasabka loogu abtirsadoo kale isaga abtirsan jiroo ku dhashay, laakiin diintoodaan waxba ka garanaynin waaye. Qodobka labaad, maxaa keenay inay diinta ka tagaan, islaamnimada ka tagaan, caqiidada quruxda badan ka tagaan, caamo iyo culimmaba ay fahmi karaan, adilada iyo baraahiinta leh, caqliga bini aadamka qancinaysa, caqiidadaa inay ka tagaan maxaa keenay? Ma burhaan bay heleen? Ma daliil baa qanciyey? Maxaa qanciyey? Jawaabtu waxa weeye, daliil intay fiiriyeen iyo kutub intay akhriyeen ay ku qanceen baraahiinteeda iyo adiladeeda maynan u gaaloobin. Maxaa yeelay fiiro iyo faham iyo daliishi iyo caqligu inuu rogrogo ehelba uma aha. Ruuxu markuu aqoon leeyahay oo diintiisiina garanayo, diimaha kalena fahmi karo, wixiina isgarab dhigi karo, isu miisaami karo, ayuu ehel u yahay inuu baraahiintiiyo xujada fahmo. Ehel ma aha marka, ehel uma aha. Maxaa qanciyey marka? Waxaa qanciyey dadkan way duruufaysnaayeen, waa dad baahan, waa qaxooti, waa rafaadsan yihiin, isbitaallay ku jiraan, waa jirro yihiin, waa gaajaysan yihiin. Gaajadii iyo duruuftii haysay unbaa looga faa'iidaystay, laa aqala walaa akthar. Soomaalida waxay yidhahdaan waayahan waagii hore waxaa la dhihi jiray markii wax laguu sheegaad wax fahantaa, hadda saakiin waxaa soo baxday markii wax laguu dhiibaad wax fahantaa. Marka waxa weeye hungurigu, nin hunguri diintiisa uga tegey.
Mabda' ma leh, dadnimona ma aha. Adduunyo iyo qiimo darradeeda, kursigeeda u sarreeya haddii lagu saaro, xoolaheeda lagu gacangeliyo, zakhaarifteeda iyo dhaldhalaalkeedoo dhan lagu siiyo, caqiidadaada uma dhiganto. Marka ruuxu xoogaa hunguriya diintiisa uga tegay qiimo ma leh, wax lagu xisaabtamana ma aha. Allah baa Qur-aan ku tilmaamay qiimo darradoodo: walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri inahum lan yaduruu Allaha shay'an. Waxba yayna ku murgin baa la yidhi Nebi Maxamedow, kuwaa sii yaacaya waxba Ilaahay u dhibi maayaan. Ina aladiina ishtaraw alkufra biliimaani lan yaduruu Allaha shay'an. Wax dhiba Ilaahay uma geysanayaana, iyagaa isdhibay. Ummaddanina wax dhiba u dareemi mayso. 10 iyo 20 iyo 100 iyo dhowr boqoloo tegey oo Ilaahay nacay oo kiniisado galay oo hunguri u gaaloobay, ummaddani waxba u noqon mayso, diinteeduna waxba u noqon mayso. Lan yaduru Allaha shay-an. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: hangaraarac lug laga gooyey uma dhutiyo, bal 10 lugoodoo laga gooyey uma dhutiyo. Wiilal iyo dhallinyaro iska masaakiinoo gaajaysnaayoo kiniisad u galay, ummaddani waxba u noqon mayso. Bal taa beddelkeeda dadkii kirishtaan diinta kirishtaanka haystay, aqoon-yahankoodii, falaasifadoodii, dhakhaatiirtoodii, siyaasiyiintoodii, cilyatulqowm, culimmadoodii baa soo islaamaya. Waxoogaa yaroo masaakiin oo annaga naga tegay iyagaas dhibay. Laakiin diintani ayadoon dawladi wadin oo hay'adii wadin oo dhaqaale lala garab taagnayn ayaa waxay tahay adduunka diinta ugu faafidda badan oo dabaqo kastoo bulshada ka mida ay gelayso. Falaasifada adduunka ugu sarraysa cilmiga falagga iyo cilmiga sayniska iyo culuumta maadiga ah ayaa soo islaamaya. Qisiisiintoodii ugu sarreeyey baa diinta Islaamka soo gelayo, Ilaahay waafajinayaa. Iska daa dadka caamada ee caadiga ah. Sidaas daraaddeed dad waxoogaa hunguriya qaaday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo hanuuniyo. Inay sidaa tahay waxaad ku garan caqiidada kirishtanku caqiide caqligaaga intaad ku miisaamto ku qancin karta ma aha. Qur-aanka kariimka waa idinka arkay, bini aadamku wuxuu la hadlayaa caqligiisa: lacallakum tatafakkaruun, lacallakum tacqiluun, lacallakum tatadakkaruun, tatadabbaruun. Maskaxda fura. Midho berde duuduub baa lagu liqaa ma.